Ardayda Zoomka anigoo kaga faa'iideysanayo ayaan live idinku xiray. Cashirka caawa waxaa ku jirta saddex xigmadood oo muhiima ama saddex xirfadood inuu qofka uu la yimaado hadduu qofka doonayo inuu noqdo hogaamiyaha wanaagsan ee naftiisa iyo hogaamiyaha bulshadiisa inuu noqdo. Qodobka ugu horeeya maxaa weeyaan? Sawirkan sidaa aragtaan, su'aalo badan ayaa horyaala qofkani oo ay muhiim tahay inuu su'aalahaasi xal u helo. Halkaas qodob koowaad waxaan dhahnay xaliyo weeyaan. Waa inaad noqotaa qof xaliya mushkuladaha horyaala ama dhacdooyinka maalin kasta ku dhaco. Qofkaas aad arkaysaan su'aalo badan ayuu isweydiinaya. Maskaxdeena Ilahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inay u shaqayso maxay? In su'aalo laga soo saaro, la weydiiyo, la hordhigo, barnaamij la hordhigo, aad bay u shaqaynaysaa. Marka qodobkan waxaa la yidhahdaa xaliye u noqo nolosha xaliye. Marka aad nolosha xaliye u noqotid ee xaalad kasta ee kula soo daristid aad u kuurgashid ee aad xalisid ee aad xal u raadisid, bug i qalin aad isdul saaratid, waxaa hubaal ah inaad wajihi kartid. Mararka qaar waxaa dhacdo markaad xaalad adag la kulantid inaad tabarta ay kaa dhammaato, enerjiga inuu kaa dhammaado, inaad gacan qaadi weyso, awoodi kari weyso, tilaaba tilaabsan weysida laga yaabaa. Maxay tahay xaaladdaa kula soo daristay ayaa waxay kaa dhigaysaa paralyze. Marka haddii marka aadan lahayn xirfadda xalinta ama xalliye aadan ahayn, xaaladahaasoo kale markay imaato waxaa laga yaabaa inaad maalmo aad u maqnaatid ama hawada aad ka maqnaatid. So waxaa muhiim ah inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid, caado aad ka dhigtid, aad baratid in xaalad kasta ee adag ee kusoo wajahdo aad xalin kartid. Xaaladaha maxay noqon karaan? Xaalado dhaqaale ayay noqon karaan. Kaba soo qaadba dhaqaale la'aan ayaa kugu dhacday, shaqadii ayaa lagaa ceyriyey, nolosha ayaa kugu adkaatay, dad kale ku caawiyey waad weysay. Fursad un aad raadin kartid intaad meel fadhiisatid, maskaxdaada dad ka shaqaysa way imaanaysaa. 20, 30 jawaaboodaa kugu soo dhacaya ama fursadood oo kala duwan ama fikradood. Fikradahaasi mid ka mid ah unbaa noqon doonta xalka. So marka aad baratid sida wax loo xalay, xaliyo aad noqotid, mushkulad kasta aad xalisid, mushkuladahaada adig kusoo wajaha intaad xalisid ood ku filnaatid ayaa kuwa bini aadam kalena aad xalin kartaa ama dadka kale. Laakiin hadda marka xaalad kugu dhacdo aad isdhiibtid ee aad calaacashid ee aad dadka kale u calaacashid ee aad tiraahdid halkaasay ka dhacday, intay ka baxday ma samayn karo, maxaad noqonaysaa? Xaliyo ma noqonaysid. So marka dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad nolosha wajahdaan xaalad kasta ee adag ee kusoo wajahdo. Haddii hooyada iyo aabbaha ay hadda kaa dhintaan, waan ogahay xanuun baad dareemaysaa, sooma? Xanuun baad dareemaysaa, jirka daal ayuu dareemayaa, tobasho ayaad dareemaysaa, laakiin buug iyo qalin isdulsaar. Waxaad tidhaahdaa hooyaday iyo aabbahay meeshii loo socday ayay aadeen, laakiin way iga hormareen. Qadarta iyo dhimashada waqti kasta, naf kasta waa ay dhimanaysaa, waqtigeedayna dhimanaysaa. Waad ogeed, maaha wax kadis ah. Marka waxaad isdul saartaa, waxaad tidhaahdaa marka ugu horreysa horta waxaan dhacay waa qadar, aqbal, aqbal marka ugu horreysa. Ilan xaliy inaad tahaa lagaa rabaa inaad xaliy noqoto, aqbal inay dhinteen oo aysan soo noqonayn. Marka labaad, adiga isgeli energy. Waxaad tidhaahdaa maxaa aniga maanta ay iiga baahan yihiin? Waxay maanta iiga baahan yihiin, waxay iiga baahan yihiin ugu horreysa waxaa weeyaan inaan aaski ka qayb qaato, dadkii isku dubarido, qof adag noqdo, dadkii kale ee walaalahay ama ehelkii la dhashay aan iyaga dhiirigeliyo oo aan iraahdo hooyo ama aabe wuu dhintay, ma soo noqonayaan, hadda hawsha noo taala aan qabano. Sidoo kale inaad qur'aan u aqrisid, duco u samaysid, u ducaysid. Adiga marka tabarta kaama dhammaanayso, agoodaad yeelanaysaa. Laakiin ka warran haddii aad oysid oo halkaa fadhiisto, tiraad waa waray, waa ba'aya, waa hoogay, aad tiraad wax kuu imaanaya malaha. Nolosha waa sidaa. Marka caqabad kastana sida anaad u wajahdaa lagaa raba. Shaqadii baa lagaa ceyri, shaqa la'aan baad noqotay, fikir, meel fadhiiso, qofaad garan jirtay, saaxiiba aad laheyd, asxaabtaad laheyd, as qoro, yaad garanaysaa, yaad garanaysaa, yaad garanaysaa, yaa ku caawin karo, xagee ugu horreysa ka bilaabi kartaa, maxaad qaban kartaa, step by step qor, mid unbaa kuu soo baxay, kadibna ku dhaqaaq, Ilaahay talada saaro. So marka mar kasta oo caqabadaha kugu hareereysan, strangleka aad ku jirtid, aad xalisid ee aad fikirka meel u fariistid, u fikirtid, buga qalin isdul saartid, waa mar kasta ee noloshaada aad dibirtid, ee horumar aad gaartid, ee hore aad u socotid. Qofka xaliyaha ah waa qof naftiisa iyo nafaha kale ee ku xeeranba badbaadin karo, xaalad kastaba markay noqotona aqbali karo.
Labo, waa inaad noqotaa tolerance, qof samir badan, samir badan. So marka aad wax xalinaysid waxay u baahan tahay samir, waa inaad samarki kaashataa. Soo ma ahayn? Islaami kale markaan u noqono, rasuulkeena calayhi salatu salaam waxyaalaha ay kaga dayan jireen asxaabta maxay ahayd? Samar. Wuxuu dhihi jiray, maxaad nagula talinaysaa markay yidhaahdaan ha xanaaqina, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Micnaheedu waxaa weeye, haddii aad xanaaqdid waxaa kaa tegaysa tamarta, waxaa kaa tegaya dareenka, dhaqdhaqaaqa, waxqabadka kaa tegaya. Ha xanaaqin, samar. Xalinta marka samarkii xalinta waa isla socdaan. Sababto markay wax kugu dhacaan, isla markiiba action ayaa dhacay, ficil ayaa dhacay. Adiga marka maxaa kugu dhacay? Dareen ayaa ku gelay. Waxaa dareemaya jirkaadii wixiina dhaceen adiga kugu dhaceen ama lagugu sameeyey. Waxaa la yidhahdaa tilaabada labaad oo ah dareenkii. Waa ficil dhacay, dareenkii ku xigo. Waxaa ku xigo waa actionkii adiga aad qaadi lahayd. Actionkaada waxaa lagaa rabaa mar walba inaad kontarooshid. Ha xanaaqin, dhibaato ha geysanin, xal raadi. Hadduu qof wax kugu sameeyo ama dhibaato kugu sameeyo, dib u raad, maxaa dhacay, sababtu maxay tahay, qofka inuu waxaa sameey maxaa ku kalifay, qofka inuu dhibaatada kugu sameey. Aqbal inay waxaan kugu dhaceen horta qadarta ay tahay. Markaad aqbashid kadib waxaad tidhahdaa, qofkan markuu waxaan kugu sameynaya waxaa laga yaabaa inuu jahalnimo u geysay, inay aqoon la'aan u geysay, inuusan ogeen. U cudurdaar, samarkana badi. Mar kasta waa muhiim samirka iyo inaad xaliin noqotid, waa isla soconaya. Waa qodobka labaad, waa halkaas aan kusoo qoray. Qodobka saddexaad waxaa weeye arday u noqo nolosha, u kuurgal. Inaad joogto u noqotid arday. Intana badan waxaan naqaanaa inaad jaamacad aadid, iskuul aadid, dugsi sare ka baxdid, shaqo raadisid oo tiraahd iskuul waan dhameeyey. Noloshaada waa inaad joogto arday u noqotid. Waxaad noqonaysaa xaliyo wanaagsan, waxaad noqonaysaa hogaamiye wanaagsan, waxaad noqonaysaa qof noloshiisa oo dhan ku filnaado, tii dadkana caawiya ee ku filnaado ayaad noqonaysaa. Hogaamiye naftiisa, isla markaana hogaamiye bulshadiisa ayaad noqonaysaa. Waayo marka aan leenahay inaad noqotid u kuurgale ama arday joogto aad noqotid, maxaa waaye? Xaalad kasta ee kugu dhacdo, inta aadan ficil sameynin waa inaad u kuurgashaa. Tusaalo kale, waxaa jira buugga la yidhaahdo Seven Habits of Higher Effective People. Ninka qora sheeko ayaa jirta buuggaas, dadka akhriya aad aragteen, haddaa aragteen. Sheekadaas waxay leedahay, wuxuu yidhi, subax goor subax ama barqa ah baa waxaan soo aaday aniga oo buug gacanta ku wato Subway, maqaayadda Subway la yidhaahdo. Subway markaan soo aaday ee aan miis banaan fariistay xoogaa, waqtigii subaxii ama barqadii waxaa waaye dadka iskoola ayay jiraan, shaqo ayay jiraan, marka waa iska nafaas, waa iska fududahay in la imaado. Marka wuxuu yidhi dad xoogaa waayeela ah jooga oo buug iska akhrisanaya, qaar jaraa'id akhrisanaya. Wax yar kadib markaan fadhiyay, nin baa soo gala, yidhi, afar carruur wato, saddex carruuroo socoto iyo mid sidaa dhabta uu ugu hayo uu xambaarsan yahay. Carruurtii isagii soo socda miis buu fariistay. Carruurtii intii waxay ku yaaceen dadkii. Mid baa dadka alaabada ka tuuro, mid baa miiskii la dhaco, mid baa meesha cuntadii tago, mid baa xagga ilmihii, meesha dhan way qaseen. 5 daqiiqo gudaheeda ayaa meesha ku qaseen. Isagana ma hadlayo, wuu iska fariistay, cunugii saa u hayaa. Wuxuu yidhi waa soo dhaqaaqay, isagan usoo dhawaada. Waxaan ku dhahay, walaalo, carruurta adiga ayaa watay, dee dadkii bay qasayaan, meesha dhib bay ka wadaan. Marka wuxuu yidhi, waxaan idhi, ma samayn kartaa walaal wax yar carruurta inaad aamusiisid oo aad la hadashid? Markaasa ninka intuu soo baraarugay sida qof hurdo kasoo kacay, wuxuu dhaho yidhi, haa, raalli ahaada walaal, waa sax, xaqay ahayd inaan carruurta la hadlo oon dadka ka celiyo, laakiin dhibaato ayaa jirta, mushkulad ayaa jirto. 2 saac ka hor ayay hooyadood waxay ku geeriyootay isbitaalka. Marka isbitaalkii baan kasoo kaxeeyey, halkan waxaan u keenay inaan cunto siiyo, kadibna aan kaxeeyo. Intaa markuu yiri ninkii ilin baa kasoo daadatay. Markaas wuxuu yiri dadkii fadhiyey ee ilmaha dhibsanaya dhan ay wada ooyeen, asaga lagu soo yaacay. Markaasaa ilmihii la caawiyey, markaasaa isagii loo garaabay. Markaasa wuxuu dhahay waxay noqotay adduun, dadka ilan lama ogeen. Marka muhiimadda waxaa waaye xaalad kasta inaad u kuurgashid ka hor inta aadan ka falcelinin ayay ku tusaysaa. Ka war haddii ninkaa la dhihi lahaa, lala dagaali lahaa, la dhihi lahaa, war carruurta cesho, carruurtaada akhlaaq ma laha, war muxuu meesha u fadhiyaa, waxaa doqonka ah, si Soomaalida ay tidhaahdo. Ka waran, lama ogaan lahayn dhibka haysta ninka. Marka waxaa muhiim ah nolosha waa inaad joogto wax u baratid maalin kasta. Marka bulshada aad ku dhex jirtid, buug iyo qalin qaado, dadka wax ka baro. Ha hordhicin dadka, ha la hadlin ilaa ay kula hadlaan. Haddaad salaantid kadib dhegayso qof kasta ama laba qof oo wada hadlaysaba, marka ay hadalka dhammaystaan su'aal ka weydi waxay ka hadlayaan, wax ka baro. Waayo waxbarashada ama cilmiga lagu sheegaya bulshada ku dhex jira, aqoonta lagu sheegaysa dadkay ku dhex jirtaa, fikradaha Fiican ee adduunka lagu horumaray bulshaday ku dhex jirta. Dadka la sheekaysa, qofka su'aalo weydii, qofka sida u fikiraayo, maxaa ka keenay waxa uu fikiraayo. Qofka wax hadduu lacalla wax soo qoro, page-kiisa uu kusoo qoro, dib u weydii meesha uu ka helay asal ahaan, waxaan xaguu ka keenay, xaguu ka bartay, maxaa ku kalifay, goormuu bilaabay. Macnaha u kuurgal nolosha, xaalad kasta aad la aragtid adiga oo wax ka baranayo. Waxaad arkaysaa hadda dad baa, qof baa Facebook wax kusoo qoraya. Qofkaa Facebook wax kusoo qora xaaladiisi lama oga, sababta ugu soo qoray lama oga. Qaar baa la kacaya, waa gaal, waa xagga, waa maxay ahayd, mushkil intuu ka baxay, balaaya lagu dhadhajinaya. Qofkaasi ogow xaaladda waxa uu soo qoray ama dhibaatada markaa haysato ama gabadhaas waxa ku dhacay ama ninkaa wax ku dhacay lama ogo. Nolosha aan loo kuurgelin ee aan wax laga baranin waxa ay noqotaa mid iska dabalaabato, ee mushkulado badan, ee maxay ahayd, dagaalo badan, ee colaado badan. Marka adiga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad noqotaan dad wax xaliyo ee wax u kuurgala, waxa ay u kuurgaleena u samra, dhibaatooyinka ku dhacdana samar u sameeya, kadib dib u eego ee wax ka barto. Saddexdan qodob iyo qodobo kale oo badan oo cashirka aan ku bixin rabo waa muhiim, laakiin waxaan rabaa qaybta YouTube-ka ardayda igaga xiran, asxaabteyda, saddexdan qodob waxaan u arkay inay aad muhiim u tahay inaad ka faa'iidaysataan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Aada u mahadsantihiin.